Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa inoo dembeeyey ikhtilaafu alasxaab calaa Yaxya aw ikhtilaafu aruwaati calaa Yaxya bni Kathiir aطaa'i, xadiidkiisii oo xadiidkii Mucaawiya bn Abi Sufyaan ahaabaa inoo dembeeyey. Kadib sheekhu wuxuu u gudbay inuu caddeeyo ikhtilaaf asxaabi Alawsaaci. Waxaynu ku joogsannay xalay baan filahayaa akhbarana Nusayr ibn alfaraj alaslami. Qaala alimaam wuxuu yihi: akhbarana Nusayr ibn Faraj alaslami qaal xadaثana Cumaara ibnu Bishr addimishqi. Cumaara ibnu Bishr adimishqi rawaa canhu jamaca wa rawaa can jamacatin ayضa min alkibaar. Alimaam Dahabi wuxuu yidhahdaa waa shaykh, waa shaykhun ayuu yidhaahdaa. Mar kale wuxuu yidhaahdaa: ma ra'aytu axada wahaqahu bal walaa takalama fiih, wax tawhiiqiyeyna ma arag, wax jarxiyeyna xataa ma arag. Ibnu Xajarna wuxuu yidhahdaa waa maqbuul, saasuu yidhahdaa isagu. Waqad kharaja lahu الnasaa'iyu wabnu Khusaymata fii saxiixihi. Marka ninka noocaas calaa ariiqati Dahabi fi lmuuqida waa nin iqa wey, waa nin iqa ah. Ninka raawiga ah ee Ibnu Khusayme wax u wariyo ama Nasaa'i u wariyo, xaggana aan la jarxinin, agtiisa waa ka iqa fi lmuuqida. Hunana wuxuu uhi waa shaykhun, maa ra'aytu axada wahaqahu walaa takalama fiih. Can ilawsaaci Cabdiraxmaan bni Camrin can Yaxya ibn Abi Kathiir aطa'i qaala xadaanii Abu Isxaaq asabiici qaala xadaanii Ximaan, Abu Ximaan iyo can akhiihi Ximaan iyo Ibnu Ximaan, inta waynu soo maray. Xadaanii Ximaanu qaala xaja Mucaawiya, Mucaawiya xajiye, fadacaa nafaran, koox buu u yeedho min alansaari ka mida, fi lkacbati baa ugu yeedhay. Faqaala wuxuuna yidhi: anshudukum allaha, allah idinku dhaarshaye, alam tasmacuu, miyaydan maqal, rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam naha, asagoo ummadda ka reebay, can idahabi, dahabka xidhashadiisa ragga u diiday? Qaaluu waxay dhaheen: allaahuma nacam, haa alla magane, waanu maqalay. Qaala wuxuu uhi: wa ana ashhadu, anna waa qirahaya, aniguna waa qiraya. Marka Awsaaci qaabkaasuu oga wariyey Cumaara ibnu Bishr, qaabkaasuu oga wariyey. Yaa kaloo marka Cumaaro khilaafsan? Akhbarana Alcabaas ibn alwaliid ibnu Mazyad can Cuqbata ibni Calqama wey Almacaafiri can Alawsaaci. Awsaacina waa Cabdiraxmaan bni Camr, waad garanaysin. Xadaanii Yaxya ibnu Abi Kathiir aطaa'i. Marka Cuqba ibni Calqama iyo Cumaarata ibnu Bishrin ayaa ishaya. Qaala xadaanii Abu Isxaaq, xadaanii Abu Isxaaq qaala xadaanii Ibnu Ximaan. Ninkii hore wuxuu soo yidhi Cumaara Ximaan, Cuqbana wuxuu Awsaaci ka leeyahay Ibnu Ximaan. Waa ujeedaan, waa iskhilaafsan yihiin. Qaala yacni wuxuu u jeedaa xaja Mucaawiyatu, Mucaawiya xajiyey, fadacaa nafara min alansaari fi lkacbati faqaal: alam tasmacuu rasuula allahi sal ly slam nahaa can idahab? Rasuulku ummadda dahabka ka reeba miyaydan maqal? Rasuulku ummadda dahab ka reeba miyaydan maqal, saxaaboy? Qaaluu nacam bay. Qaala wa ana ashhad, anna waa qirahaya. Akhbaranaa Muxamed bn Cabdillahi bn Cabdiraxiim Albarqi qaala xadaana Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi qaala xadaana Yaxya bnu Xamza Alxadrami xadaana Alawsaaciyu, waa wadaad saddexaad, Yaxya bnu Xamza Alxadrami can Alawsaaci, Cumaara can Alawsaaci, Cuqba ibn Calqama can Alawsaaci, saddexdaas soo mar. Xadana Alawsaaciyu xadaanii Yaxya qaala xadaanii Ximaan qaala xaja Mucaawiyatu. Marka Ximaan ninkan dambe Yaxya bnu Xamza ah wuxuu taageerayaa wadaadkii hore ee Cumaaro ahaa buu taageeraya, wadaadkii hore Cumaaro ahaa ayuu taageeraya. Can Ilawsaaci qaala wuxuu yihi xaji Mucaawiyatu, Mucaawiya soo xajiyey intuu xilliguu khaliifka ah ama amiirka boqorka ahaa. Fadacaa nafar min alansaari fi lkacbati faqaala: anshudukum allaha, anshudukum biاllah, alla idinku dhaariyey, alam tasmacuu rasuul allahi sal slam yanhaa can idahabi, nabigoo ka reebaya raggu inay dahab xidhaan ama isticmaalaan, miyaydan maqal? Qaaluu allahuma nacam bay dhahdeen, haa alla magane, waanu maqalay. Qaala wuxu uhi: wa ana ashhadu, aniguna waa ka marakacaya. Qaala Cabdiraxmaan Anasaa'i: Cumaaratu axfadu min Yaxya, Cumaara ibnu Bishr ayaa axfadu min Yaxya, asagaa Yaxya ibnu Xamza ee ka xifdi badan. Wa xadiiduhu, xadiidkiisana awlaa u dhow bisawaabi, sida sawaabka. Sidaas hadda Nasaa'i suqraha ku yaalla oo aniga ii dhigan, idinku maxaa idiin dhigan? Sidaa ayadaa min xayu sanaaca alxadiiiya waa khalad, waa khalad, waana dhici karta inay tahay khata min annusakh laa min annasaa'i. Sida ku qoran marka kubraha ayaa saxan. Xadiidka markuu sidaa u wariyo oo dhammeeya Nasaa'i kubraha wuxuu leeyahay: Qataadatu axfadu min Yaxya bni Kathiir aلطa'i wa xadiiثu awlaa biاsawaab. Hada huwa sawaab, saasaa sax ah. Asinaaca alxadiidiya iyo fanniga mustalaxu taasuu keenaya. Ragga iskhilaafe isku soo dhacay waxay ahaayeen Qataada iyo Yaxya bnu Kathiir aطaa'i. Qataada waxaa soo mutaabaceeyey, dhowr goor baynu soo maray, wadaad la odhan jiray muxuu ahaa, Ibnu Fahdaan Suwayd miyu ah mise Bayhas buu ahaa wadaadkii kale soo mutaabacaynayay? Bayhas ibnu Fahdaan baa soo mutaabaceeyey. Waxaa kaloo soo mutaabaceeyey Matar ibnu Tahmaan Alwaraaqna wuu soo mutaabaceeyey. Raggaa dhowrka ah ee Qataade iyo Bayhas iyo Matar qaab bay xadiidka u wariyeen, ogana wariyeen wadaadkii Abushaykh Alhunaa'i ahaa. Yaxya ibnu Kathiir ataa'ina waa laisku khilaafay, ardadiisi baa ismaan dhaafay, intaasoo dariiq buu soo sheegay. Gebagabadii marka Nasaa'i wuxuu rabaa inuu kala rajaxo Yaxya Kathiir ataa'i iyo Qataaduu rabaa inuu kala rajaxo. Kubraha saasaa ku yaalla: waqataadatu axfadu min Yaxya ibn Abi Kathiir wa xadiiثu awlaa bisawaab. Xadiidka Qataadana sax ah, laakiin sida hadda meesha taal, Cumaaratu axfadu min Yaxya isma ma dhici karto. Cumaaratu axfadu min Yaxya, Cumaara waa inaga soo sheegnay, lam yuwahaq walam yujarax, kharaja lahu Annasaa'i wabnu Khuzayma. Dahabi wuxuu ihi ma garanahay wax tawhiiqiyey, bal walaa man takallama fiihi, xataa wax ka hadla xataa ma naqaan. Waa nin marka noocaasa. Sanaaca alxadiiiya waxaa la muqaaraneeyaa ragga isku abaqa ah, aabaqa azamaniya ragga wadaagaa la muqaaraneeyaa ama isku rutba ah. Marka Yaxya bna Kathiir ataa'i iyo Cumaara abaqa zamaniyana ma wadaagaan, rutba cilmiyana kama dhaxayso. Marka waa munaasaba ma laha, kama dhaxayso. Laa fi rutbati alcilmiya Yaxya bna Kathiir ataa'i iyo Cumaara kuma sinno, isku dabaqana ma aha, isku dabaqana ma aha. Haddii la odhan lahaa Yaxyaha wuxuu u wadaa Nasaa'i, wuxuu u wadaa Yaxya bnu Xamza alraawi can Alawsaaci, Cumaaruhuna waa Cumaarihii Ibnu Bashire hore alraawi can Alawsaaci. Marka riwaayadii Cumaara ayuu rajaxay bimutaabacati, muxuu ku rajaxay? Cuqbat bnu Calqama. Marka xadiidka Yaxya bnu Xamza yuuna daciifiyo ka dambe ah sax ma noqonayso. Maxaa yeele Yaxya bnu Xamza Alxadrami waa nin iqa ah oo imaamah, Cumaarana lamama yaqaan ilaa bitakhriiji الnasaa'iyi lahu wabnu Khuzayma. Marka suuragal ma aha. Marka macnaha waa macno khaldan, macno khaldan way macnaha meesha ku dhex dhacay asuqra. Sawaabkuna waxaa weeye waqataadatu axfadu min Yaxya bni Kathiir aطaa'i wa xadiiثu awlaa biاsawaab kama waqaca fi lkubra, kama waqaca fi lkubra. Ma ay fahanteen baan u malay waxaan ka hadlay. Allah idan barakay. Macnaha markaa la iska ilaali. Hadday noqoto inuu waxa ku qoran suqruhu uu saxiix yahay, tawhiiq cad baa ku jira uu Nasaa'i tawhiiqinayo licumaarata bni Bishr. Maxaa yaa la muqaaranaya? Waxaa la kala tafdiil niman fadliga wadaaga, cadaaladda iyo xifdiga rag wadaaga ayaa waxaa loola yimaadaa tafdiil. Wa Cumaaratu axfad, laakinahu xaafid baa ka jood baxaysa, soo ma? Cumaara waa xaafid iqa ah, laakiin cafwan, Yaxya ibn Xamza waa xaafid ama Yaxya bn Kathiir aطaa'i waa xaafid, laakiin Cumaaratu axfadu minhu baa ka soo boodaysa. Marka hawl meesha suuragal ana ma aha. Inaad fahanteen bay la tahay. Akhbarana Isxaaq. Almuhim, xadiidku cinda الnasaa'i wuxuu saxiix ka haabit ka yahay min ariiqi Qataada wa min ariiqi Bayhas ibn Fahdan wa min ariiqi Matar. Xadiidu Yaxyana waa muarib, xadiidu Yaxyana waa muarib. Sidaa darteed Daara Qudni waa ku raaco, wuxuu yidhi: wataraba Yaxya ibn Abi Kathiir aطaa'i fiihi, walqowlu cindana qowlu Qataadata wa Bayhas ibnu Fahdan. Abulxasan Daraqudni fi cila sidaasuu yidhi. Waa runtii, Yaxya bn Kathiir aطaa'i wa itaraba xale waa kusoo rafaadeen, caawana xoogo baa soo dhex socoteen. Marka wuxuu yidhi Yaxya bn Kathiir aطaa'i wuu isbaraanbaray, xadiidkiisuna ma saxno. Walqowlu cindana qowlu Qataadata wa Bayhas ibnu Fahdan, waana siduu rajaxay Nasaa'i kama fi lkubra. Cibaarada meesha idinku dhiganna waa khata wey. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Nadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi qaala xadaثana Bayhas ibnu Fahdan. Bayhas ibnu Fahdan waa ninka hadduu ka hadlayay Daara Qudni ee mutaabacaynhayey ee Qataada. Ya shaarixu ma calaa daahiriba ku socdo.
Shaarixu howlahaas waa ma aad uma dhugto, howlaha khilaafiyaadka aad uma fiiriyo. Marka shaarixu sidaasuu ku socday, sidaasuu ku socday. Xadaثna Bayhas ibnu Fahdan Alasdi Alansaari qaala xadaثna Abu Shaykh Alhunaa'i. Muxuu rabaa markuu soo kala rajaxay Qataade iyo u kuri Yaxnu Kaiira Tai, haddii iskood loo muqaaraneeyo Qataada xoog badan, waa sax siduu Nasaa'i sheegay, Daaraqudnina sheegay, sax wey. Wuxuu rabaa inuu keeno mutaabaca liqataada oo Fahdaan, Bayhas ibnu Fahdaan. Xadana Bayhas ibnu Fahdaan Alasdi qaala akhbarana Abu Shaykh Alhunaa'i qaala samictu Mucaawiyata wa xawlahu, waxaan maqlay Mucaawiyo oo agagaarkiisu hareerihiisu ay joogaan naasu min almuhaajiriin walansaar. Riwaayada marka Bayhas waxay ku dartay saxaabadu ansaar basa ma ahayn, muhaajiriinna waa la joogeen. Maxaa lagu jamcay marka riwaayaadkii hore ansaar un soo sheegay? Alghalaba iyo badankood waxay ahaayeen ansaar weeye, muhaajiriinna waa ku jireen. Marka hore haddee qabla fatxi Maka ansaar iyo muhaajiriin, muhaajiriin baa ansaar baa badnayd, ansaar baa badnayd. Laakiin maadaama dagaalihii badnaa iyo ghazawaadkii birtu inta badan ayagu ku dhacday, shuhadana u badnaayeen, markii makala furtayna dee ay Quraysh badatay, waagi dambe waa laga badnaa ansaar, lakiin waagi hore ayagaa badnaa. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi xilligana de waa xilli dambe oo Mucaawiya uu khaliif yahay oo muhaajiriin ay markaa yar yihiinba, ansaar baa dhantay xataa. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: ataclamuuna ana rasul sal slam nahaa can lubsi alxariir? Ma ogtihiin nabigu inuu ka reebay ragga xariirta xidhashadeeda? Qaaluu allahuma nacam. Qaala wanahaa ayضa can lubsi dahabi ilaa muqaacan. Ma ogtihiin inuu ka reeboo kale nabigu ummadda in raggu ay xidhaan dahabka ilaa muqaacan, asagoo kala go'onoo yaryar ama aan xidhiidhin mooye? Qaaluu waxay dhaheen nacam. Khaalafahu Nadr ibnu Shumayl, waxaa khilaafay Nadr ibnu Shumayl can, waxaan soo marnay Bayhas ibnu Fahdaan baad soo marteen. Khaalafahu waxaa Nadr ibnu Shumayl khilaafay Cali bnu Ghuraab baa khilaafay Alfazaari, waa nin saduuqa, ila ana lahu afraadan wa gharaa'iba, afraad buu leeyahay kharaa'ib. Marka asagu khilaafkiisu waa khilaafaan macno lahayn. Khaalafahu Cali bnu Ghuraab Alfazaari baa khilaafay Nadr ibnu Shumayl. Rawaahu, wuxuuna ka wariyey xadiidka can Bayhas ibnu Fahdaan weeye, can Abi Sheekh Alhunaa'i can Ibni Cumara. Tii loo fadhiyey ma aha xadiidu Mucaawiya inu haysanay, wuxuu ka buskiciyey xadiidu Cabdullahi bni Cumar, halkaasuu ka buskiciyey. Aw riwaayadii marka Cali bni Ghuraab. Akhbaranii Ziyaad bn Ayuub Daluya alxaafid ninkii la odhan jiray. Xadaثna Cali bni Ghuraab Alfazari qala xadaثna Bays bnu Fahdan qala akhbarna Abu Shaykh Alhunaa'i qala samictu ibni Cumara qaal nahaa rasuulu اlah sal slam can lubsi aldahabi ila muqaطaca. Qaala Abu Cabdiraxmaan الNasaa'i xadiiثu nadr ashbahu bالsawaabi min xadiiثi Cali bni Ghuraab buu ujeeda. Waa war iska cad haddee Nadr ibnu Shumayl waa nin muxadithu xaafido lugawi ah, marka weliba jabal ah, wadaadkanna waa wadaad cadlun fii diini, ilaa xifdigiisu ma tabar badno. Xaafidku wuxuu yihi waa saduuqun lahu awhaam. Dahabina wuxuu dha waa hiqatun lahu kharaa'ibun wa afraad. Kharaa'ibtiisa marka yay ka mid tahay midaan xadiidkii ragga is soo haya, xadiidku Qataada, kii Yaxya Kaiira Taa'i, wixii oo dhan waxay isku soo hayeen waa xadiidu Mucaawiyan baa la soo waday. Wax Ibnu Cumar sheega asaga keligii wey. Marka saa darteed yuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Nasaa'i xadiidu Nadar baa ashbahu u eg bisawaabi, sawaabka, min xadiidi Cali bni Ghuraab baa kuu qadaran hade. Wallahu tacala aclam. Aynu iskaga tagno marka xariir iyo dahabba rag looma ogolo, xariir iyo dahabba rag looma ogolo sideeduba. Xariirtu ayadu maro yar oo meel lagaga karay oon laba farood ka badnayn ama saddex farood ka badnayn, ilaa raqman fii thawb mooyeen, rag inay agbaraan looma ogolo. Dahabkuna laa xidhasho walaa ku fadhiisi walaa weelalka dhigasho walaa isticmaal, rag mamnuuc buu ka yahay inay xaajaba wacata mooyeen iyo daruuro, sida hadda iman doonta insha allahu tacaala. Marka amaa xagga weelasha rag iyo dumar waa ka siman yihiin. Dahab weel lagama dhigan karo, lama isticmaali karo cabitaan iyo cunitaan iyo ku fadhiisi midnaba. Ayib, weelal iyo karaasya hawshaa looma ogolo, maxaa yeele waa dhaqankii ahlulkhuyalaa waalfakhri, waana dhaqankii acaajimta iyo gaalada. Nabiguna ummadda waa u diiday. Wixii lubsi iyo xidhashaa dumarka waa loo ogolaya calaa khilaafin aynu soo marra bayna asalaf, xal aynu soo marra. Baabu man usiiba anfuhu, ruuxa sankiisa la asiibay, sankii baa la gooye hadda ruuxi maalan, hal yatakhidu anfan min dahab? Ma samaysan karaa san dahab laga samaynayo? Haddee uun sida dahab san looga dhigan yaanu aanan garanaynin, laakiin haddayba dana kugu kalifto maxaa la samayn? Waa kana.
Akhbarna Moxamed ibnu Macmar Alxadrami qaala xadaana Xibaan ibnu Hilaal, Xibaan ibnu Muusa kan ma aha, Xibaan, cafwan, ninkan waa Xabaan, Xabaan ibnu Hilaal qaala xadaana Salm ibnu Zariirin. Zurayrna qolyaa akhriyo goda, laakiin hadda ani waa ii kordhaban tahay, waa ii kordhaban tahay, laakiin bacdu alculamaa waxay ka dhigaan musaqar bay ka dhigaan, Zurayr, Zurayr bay ka dhigaan. Aniga waa wuxuu ii yahay mukabar, can Ibni Zariirin baa ii dhigan. Maxaa idin qor idinku? Ibnu Zurayr, dhib mala. Qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Tarafata Altamiimi, wahaqahu Alcijliy wabn Xibaan, wahaqahu Alcijliy wabn Xibaan, waxasana lahu Tirmidiyu hada alxadiiثa waxtaja bihi الnasa'i walam yujarax. Maxaad ninkaa ka leedihiin? Ninka waa roo yahay. Can jaddi, awowgii Carfaja ibnu Ascad Atamiimi ahaa, annahu usiiba, saxaabiga asaga waxaa la asiiba anfu sankiisii yowma alkulaabi, maalinkii Kulaab fi ljaahiliya. Yowma alkulaab waa maalin laba maalmoodoo ceel meel biyele lagu dagaalamay oo Carab isku baabi'isay oo taariikh lahaa weeye qabla alislaam baa sanka la gooyey wadaadka Carfaja, saxaabigaa dambe islaam. Yowma alkulaabi, maalinkii Kulaab, yacni dagaaluhu iyo dhacdooyinku meelahay ka dhacaan baa loogu magac daraa. Meelahay ka dhacaan, Qaadisiyaad maqli, Yarmuuk baad maqli, yowma Ajnaadayn baad maqli, yowma Qinisriin, meelihii baashu yowma Badrin maxay tahay? Soo meesha ka dhacay dagaalku ma aha, saasoo kale yowma alkulaab fi ljaahiliya. Faittakhada, wuxuu samaystay anfan, san buu samaystay, min wariqin fido, fiduu san ka dhigtoo ku kabtay. Fa antana caleyhi, markaasuu ku uray, waa la qabsan waayey. Fidadii ayaa dhacaankii iyo sanki iyo neeftii sanka iyo hilibkii bini aadamka la qabsan way. Fa amarahu nabiyu, nabigaa faray sala allahu calayh waali wasalam, an yattakhida anfan min dahab, inuu sanka dahab ku kabto ayuu nabigu markaa faray. Marka ariiqan waa min fawaa'id الnasa'i cala Tirmidi wa Abi Daawuud. Abu Daawuud iyo Tirmidi xadiidkan way soo celceliyeen, ilaa laba ariq, saddex dariiq bay ku soo celiyeen. Dhammaanteedna waxay ku dul wareegaysaa dariiqa dambe iman doonee Abulashhab, Abulashhab bay ku soo celceliyeen. Maysan helin ariiqa Nasaa'i uu keenay si tartiiba kuna bilaabay ah min ariiqi Salm ibni Zurayr. Ayagu waxay heleen keliya min ariiqi Abilashhab can Cabdiraxmaan bni Carfata, ibni Arafa, cafwan, ibnu Arafa, ariiqaasay keeneen. Marka Nasaa'i wuxuu ka wariy laakiin min ariiqayn, marka waa min zawaa'idi cala sunan. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc Albasri can Abi Lashhab wasmuhu Jacfar ibnu Xayaan, Jacfar ibnu Xayaan Alcutaaridi. Jacfar ibnu Xayaan nin la yidhahda halkaan inuu ku jiraan filaya kutubu sitoo dhanba halkaa nin baa ku jira. Nin kaloo Jacfar ibnu Xayaan Alwasit in la yidhaahdo ayay kutubu taraajim u sheegaan litamyiiz bayna hada wa bayna hayrihi. Markan laakiin kaa waasitiga ah laysa lahu riwaayat fi lkutub sita. Ninkan laakiin cutaaridiga ah, Jacfar ibnu Xayaan Alcutaaridi, ninkaa way ninka ay kutubu sita wax ka wariyaan. Qaala xadaanii Cabdiraxmaan Abulashhab wuxuu mutaabacaynaya marka Salm ibnu Zurayr, Salm ibnu Zurayr mutaabacaynaya, waa ujeeda. Dariiqan dambayna ku wariyaan Tirmidi iyo Abu Daawud, waa aniga kusoo sheegay. Qaala xadaanii Cabdiraxmaan bnu Tarafata Tamiimi can Carfajata bni Sacad ibni Ascad, cafwan, ibni Karib, ibni Karib, kaafka in la kordhabo radan la kasriyo ayaa sawaab ah. Ibnu Kurayb bay bacdu nusa qoreen, waana khata, waana khata. Ibnu Kurayb baa idiin qoran baa laga yaaba raggiina qaarkood. Ibnu Kurayb iska saxa, waa khalad. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya qaa'ilku waa Abulashhab, qaa'ilku waa Abulashhab. Wa kaana wuxuu ahaa weeye Carfaja jaddahu jadda Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibnu Arafa awowgii waa Carfaja, ibnu Arafa ibnu Carfaja ah dee soo ma aha. Marka Cabdiraxmaan baa awow loo yahay, qaa'ilkuna waa Abulashhab oo ardayga hadee Cabdiraxmaan ah. Qaala wuxuu yidhi Abulashhab, wa kaana wuxuu ahaa Carfaja jaddahu jadda Cabdiraxmaan ibnu Arafa. Qaala wuxuu yidhi marka qaa'ilkan dambe waa Cabdiraxmaan, xadaanii wuxuu ii sheegay, cafwan, waa isla ashabkii aan Abulashhab aan dhahane. Xadaanii wuxuu ii sheegay Cabdiraxmaan annahu ra'aa jaddahu, awogii inuu arkay. Qaala wuxuuna yidhi usiiba, inuu awogii arkay macnada waa maxay? Inqiaac meesha kuma jiro, xadiidkan layma soo tabanhayo weeye, awowgii baan ka maqlaa meesha ku jirta. Mar hadduu liqihii kulmay, asaguna mudalis ahayn, waxaan ku xambaaraynaa maxmuulatun cala asamac. Annahu ra'aa, anna iyo cannana khilaaf baa ka jira, waad garanaysaan fi lmusطalaxaat, kusii mashquuli mayno. Ta u wanaagsanna waxaa way anna haddii ninka idlaaqahaya uu la kulmay sheekha uu ka idlaaqahayo, waxaa lagu xambaarayaa Cala asamaac haddaysan la kulminna in inqiaac lagu xambaara loo badan yahay. Hadda marka hadduu arkay oo uu la kulmay, waa maxmuulatu cala asamac. Qaala wuxuu uhi: usiiba anfuhu, awogii baa la asiibay sankiisii yowma alkulaabi fi ljaahiliyati ahayd. Qaala faاtakhada anfan min fidatin faantana calayh. Sanku wuxuu ku kabtay oo ku kabay fido, markaasuu markaa la qabsan waayay jirkii iyo hilibkii bini aadamka. Qaala faamarahu الnabiy sal slam an yatakhidahu min dahab. Qisadu xilligay dhacday wiilka Cabdiraxmaana ma soo gaarin, laakiin awowgii oo cimriyey oo islaamay uu la kulmay ayaa u sheegay. Marka saasuu ku imanaya. Xagga qisada haddaad fiiriso, mursal buu noqonaya, munqatic, laakiin mar haddii waarid uu yahay inuu awowgii arkay oo la kulmay, waxaan leenahay waxaa u wariyey awowgii baa u sheegay. Marka halka xadiidka waxaa ku jira lixaaja aw lidaruura in dahabku raggu u isticmaali karaan. Ilig jabay oo wax kale kuu anfici waayey, sankii oo lagu gooyey wax kale kuu anfici waayey, lilxaajati aw adaruura dahabkii muxaramka ahaa in loo bannaynayo ayaa ku jira xadiidkan asaga ah. Qolyana waxay leeyihiin, muran ku furay qadiyadda ayada ah, waxay leeyihiin xilliga loo fasaxay Carfaja ibnu Ascad Atamiimi loo fasaxay dahabka keena inuu ahaa xilligii la xarimay kadib, intii la xarimay kadib dahabka cala arijaal. Waxaa dhici kartaba xilliguu xalaasha ahaa ee dahabku raggu isticmaali jireenba in ninka loo fasaxay, hadhowna ka fujintu ay adkaatay, de waa xubin jidhka ka mid noqday. Shubadana rag baa furay, laakiin Nasaa-i wuxuu u arkaa inay qisadu ay tahay bacda taxriimi dahab. Baabu ruksati fii khaatami dahabi lilrijaal. Wadaadda waxay leeyihiin xataa daruura shardi ma ahee, xaaje hadday timaado laftirkeedu waxyaabaha yareen badnayn ee dahabka ah ilig jaba lagu kaba iyo dhib ma lahay leeyihiin. Marxaba. Hunaaka farq bayn alxaaja waadaruura. Daruuradu waa shayga aysan suuro gelaynin, maa laa tastaqiimu alxayaatu ila bihi, walxaajatu ma tastaqiimu alxayaatu biduunihi, laakiin bimashaqa. Hada huwa alfarqu cinda alfuqahaa. Baab ruksati fii khaatami dahabi lilrijaal. Wuxuu baab yahay ruksadii la isku ruqseeyey fii khaatami dahabi, faraati dahaba, lilrijaal ragga loo ruqseeyey. Akhbaranaa Maxamed bnu Yaxya. Dahabka si walba ha loo xarimeen, laakiin ruksaa ku jirtuu Nasaa-i tarjamaystay faraati in laga dhigan karo, fargashi oo kale, ragga laga hadlaya hadda. Akhbarana Maxamed bnu Yaxya bnu Muxamed ibnu Kathiir Alxaraani qaala xadaثna Saciid ibn Xafs qaala xadaثna Muusa bnu Acyan Aljazari can Ciisa bni Yunis ibn Isxaaq Asabici weeye hadda, can Aldaxaak ibn Cabdiraxmaan can Caطaa ibn Abi Muslim Alkhuraasaani, wa adcafu rajulin rawaahu canhu Maalik baa la yidhaahdaa. Ninka la yidhaahdo Caطaa Alkhuraasaani, wadaadkii Cabdilkariim ibn Abi Umayat, muxuu ahaa, ibn Abi Lmukhaariq Abu Umayat Albasri iyo Caطaa Alkhuraasaani, Maalik aad baa loogu eedeeyey. Bukhaari baana ra'yigaa qaba oo yidhaahda rijaal Muwaطa nin ka daciifsan kuma jiruu yidhaahdaa Caطaa Alkhuraasaani. Ardaygiisii Tirmidi wuxuu yidhi Caطaa Alkhuraasaani waa hiqatu cinda ahli alxadiid. Ra'yigaana Bukhaari baa gooni la abuuri. Waa sheekhiisii, wixii ka ishkaalka isaguu weydiiyaa, wixii ku adkaada isaguu weydiiyaa, laakiin markuu arkay sheekhu inuu surmaseegteeyey kuma raacin. Masaladu ma aha masale sheekh adabaa maray ee aduguna la mar ma aha, waa masale ammaano diineed wey, waa ammaano diineed. Laakiin in badan waxaa laku khaldaa in loo tacasubo diinka iyo in nafta loo tacasubo iyo xuduudta shaksiga iyo faaraqabiilka diineed. Howlaha aada la iskaga ilaaliyo. Almuhim, Caطaa ibn Muslim Alkhuraasaani waa hiqat fii xifdihi shay, waa nin hiqa cinda ahli alxadiid, xifdigiisana wax yar baa ku jira. Waxa u daran lagu haystana saxaabo fara badan ayuu wuxuu ka soo guuriyey caksa mashtahara, khilaafa mashtahara canhum. Cuthmaan, Cumar, Cali, jamaaca min asaxaaba ayuu wuxuu ka soo guuriyey fiqhiyaad lagu yaqaaniyo masaa'il lagu yaqaano ee ka caanbaxay wax ka duwan. Waa ta hadda iman doontoo kale. Bukhaari baa ku eedeeyey, wuxuu ihi caamatu axaadiii maqluuba. Maxaa jiraa la yidhi? Cuthmaan buu sidaa ka wariyey. Oo muxuu ka wariyey? Ninka islaantiisa ka dhaarta 4 bilood hadday dhammaato islaanta automatic bay u furmaysaa buu ka wariyey. Waxaana mashhuur Cuthmaan ibn Cafaan ka ah ninkii islaantiisa ka dhaartay iilaa la yimaada, afartu markay dhammaato yuuqaf, waxaa la dhihi fur ama noqo, ima an tafiya wa ima an tutalliq. Marka Cumar buu ka soo guuriyey, wuu dareeriyey Bukhaari, sanku isu geliyey maqluubaadkiisi. Marka intaa markuu arkay buu go'aan ka qaatay Bukhaari oo xoogow iyo yar culus oon lagu waafaqsanayn. Xufaaddu agtarkoodu wax ku taageeray Bukhaari ra'yigaa ma jiro, ra'yigaa ma jiro. Ninku waa daciif, waa wahmin karaa, Laakiin inaad tiraahdo waa in laga tago ama waa matruuk xataa la gaadhsiiyo, waxooga waa tilaabo dheer. Almuhim, caطaa alkhuraasaani waa nin hiqa ah, ila ana fii xifdihi shay'a yahim. Can Saciid Musayib, Saciid Musayib qaal qaala Cumaru ibnu Khadaab wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa lisuhayb, Cumar baa Suhayb ku yidhi: maa lii araa calayka khaatama dahabi, maxaan kugu arkaa faraati dahaba? Qaala wuxuu yidhi: qad ra'aahu man huwa khayru minka falam yacibhu. Cumarow, qad ra'aahu waxaa arkay buu faraatiga dahabka igu arkay man dul huwa khayru minka, kaa khayr badan Nabi Maxamed ah, falam yacibhu, iguma dhaleecayn, iguma cambaarayn. Adugu maxaad iga rabtaa? Qaala Cumar wuxuu uhi: man huwa? Cumar saa kuma hadhee, man huwa buu nin ruux iga khayr badan ee ku dayn waayey, kugu ceban waayo kuma? Qaala rasul lah sal lay slam. Fi lkubra Nasaai wuxuu uhi: hada xadiisun munkar. Fi lkubra Nasaai xadiidka markuu wariyey wuxuu ihi: hada xadiisun munkar. Marka muxuu u wariyey? Waa yahay waa calaa qaacidatihi. Baabka waxaan ku sheegayaa xadiid daciifa ida lam ajid hayrahu. Abu Daawuud baa isna dariiqadaa leh, saasuu u jeedaa. Ama min xaysu alxukm xadiidku munkar wey. Marka faraati dahab wax ruqsoo ku soo aroortay ma jirto way oo sugan, laakiin ruqso daciifoo la sheegay way jirtaa. Dacfigii Caطaa Alkhuraasaani haddaan ka gudubno, inqiaac soo kuma jiro bayna Saciid Musayib wa bayna Cumar, laakiin maraasiilu Saciid Musayib can Cumara waa sixaaxun cinda almuxadisiin walfuqahaa. Waxba laguma cileeyo, waxba laguma cileeyo. Yuusan soo Cumar la kulmin, waxba uusan ka warinin, laakiin markuu qaan gaadhay tatabaca axaadiiثa Cumar wa aahaarahu wa aqdiyatahu, xataa ay reer Cumar weydiin jireen asaga Saciida. Ibnu Cumar baa weydiin jiray, Ibnu Cumar baa dhihi jiray: aabbahay maxaad ka haysaa fi hadi almas'ala? Markaasuu u sheegi jiray, xataa kaana marjacan fii axaadiithi Cumar ligayrihi. Marka saasay xufaaddu ay ugu sallimeen. Marka xadiidku waa munkar. Leesh? Cumar waxaa maxfuud ka ah, maxfuud waxaa ka ah Cumar in uu ku garaaci jiray ninkuu ku arka khaatama dahab. Hadda maxaa ka muuqata? Markuu Suhayb hawshaa sheegtay inuu Cumar ka aamuso u daayo. Marka Cumar yaraa ruksata buu arkaa, Suhaybna ruksuu arkaa, halkaasa hadda ka muuqata. Hadda wadaadka muxaqiqa hoostuu ku qabanaya aharkaas Ibnu Sacd fi tabaqaat uu ku wariyay. Cawf ibnu Malik Alashjaci ayaa maalin u yimid Cumar asagoo faraati dahaba qaba. Markaasuu Cumar garaacay, gacanta kaga dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi: atalbasu dahaba? Faramaa bihi. Ma dahab baad qabtaa? Wuu tuuray. Wadaadka marka Cawf ibn Malik Alashjacina ruksad bannaanidii hore ayuu ku tego, xadiidka naasikhan soo gaadhinba, ilaa nabigaa dahabka mar xidhan jiray. Marka naasikhi dambaab uusan haynin, mansuukhii buu ku tegey, mansuukhii buu ku tegey. Marka ma sugno, ragga looma ogolo dahab inay ag maraan, laa qaliilan walaa kaiira ila lixaajatin aw daruura. Baabu khaatami dahabi, faraataga dahabka ah iyo xukumkiisi iyo qaabka ku bilowda taxriimkiisi buu u jeeda imaamku. Akhbarna Cali bni Xujr Iyaas Sacdi can Ismaaciil, yacni ibna Jacfar, Ismaaciil ibn Jacfar ibn Kathiir Alansaari, can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi mowlaahum, can ibni Cumara qaala wuxuu ihi saxaabigaas: ittakhada rasuulu allah, rasuulka ilahi wuxuu yeeshay, samaystay khaatam faraati dahaba, falabisahu rasuulu allah, rasuulka ilaahi baa xidhay. Faittakhada annaasu khawaatima adahabi, dadkaba waxay yeesheen faraatiyaal dahab ah iqtidaa'an birasuul. Waana meeshay ku jabeen way usuuliyiin iyo fuqaha ku jabeen. Waxay dhaheen nabiga waxaa lagaga dayan baab alcibaadaat, ama baab alcaadaat lagaga dayan maayo. Marka tan way baabi'inaysa. Waa aragtaa, nabigu muxuu samaystay faraati dahab, saxaaba maxay sameeyeen? Waa samaysteen. Marka nabigay ku daydeen, iqtadow wa'tasow bihim fii baabi alcaadaat. Ayib, faاtakhada annaasu khawaatima adahabi, faqala rasul sal ly slam wuxuu uhi: innii kuntu waxaan ahaa albasu hada alkhaatama, faraatigan dahabkan xidhan jiray, wa innii anugu hadda soo ma ah lan albasahu abada, laga bilaaba maanta weligii dambe xidhan maayo. Wa innii lan albasahu abadan. Limaada? Waxyi baa yimid, waa laga xarimay, waa joojiyey. Fanabadahu, faraatigu nabigu tuuray oo halgaaday. Fanabada annaasu khawaatiimahum, dadkuna waa tuureen. Horaana nabiga caaday kaga daydeenoo ku raaceen, markuu joojiyoo tuurayna waa ku daydeenoo waa tuureen. Akhbaranaa Qutaybaة bnu Saciid qaala xadaثna Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq asabiici Camr bn Cabdillaah can Hubayrata ibni Yariim Abulxaarith Alkuufi. Hubayra ibnu Yariim Abulxaarith Alkuufi baa loo yaqaanaa. Waa nin iqa ah, waa nin iqa ah, min asxaabi Cabdillahi bni Mascuud wa Cali bni Abi Taalib. Labada saxaabi ba aad wax uga wariya, Cali iyo Ibn Mascuud ba aad wax uga wariya.
Laba wadaad baana wax ka wariyo, Abu Isxaaq Asabiici iyo nin la yidhahda Abu Faakhita ayaa wax ka wariya. Labadaa wadaad, Saciid ibnu Cilaaq wadaadka la odhan jiray, labadaasa wax ka wariya. Waa nin iqa cala araajix min aqwaali ahli alcilm, nin iqo imaama weeye. Axmed oo la weydiye wuxuu laa ba'sa bixadiiihi, huwa axsanu istiqaamatan min hayrihi, huwa axsanu istiqaamatan min hayrihi. Cabdulaahi mar uu abihi weydiin wuxuu yidhi huwa axabu ilayna min Alxaarith alacwar, Xaari alacwarna asagaanu ka jecel lahay. Nasaa'i kitaabkiisa Aljarx watacdiil in weli la daabicin wuxuu ku yidhi arjuu an laa yakuuna bihi ba's, arjuu an laa yakuuna bihi ba's. Wa Yaxya wa Cabdiraxmaan lam yatruka xadiiahu waqad rawaa hayra xadiiثi munkarin. Nasaa'i halkaasuu la maray. Horta dhib ma laha buu ihi oo ninku waa ronya, laa ba'sa bihi. Cabdiraxmaan ibn Mahdi, Yaxya ibnu Saciid Alqataanna xadiiskiisa kamaysan tegin, hase ahaatee xadiis dhowr oo manaakiiru wariyaa, sidaasuu yidhi. Axmed wuxuu yidhi mar labaad ma asaxa xadiiثa Hubayra, Hubayra bnu Yarim xadiiskiisa maxaa ka saxiixsan? Waa xadiidkan u jeedaa, yamdaxuhu, asagoo ammaanaya, waa siduu wiilkiisu u fahmay. Cijli wuxuu yihi min asxaabi Cabdillahi bn Mascuudin wahuwa iqatun, wahuwa iqatun. Ibn Cadiy fi lkaamil markuu u tarjamaystay wadaadkan Hubayra bnu Yariim Abulxaarith, axaadiis dhowr u soo arooriyey, xadiidkanaa ka mida, xadiidkanaa ka mid hadda aynu hayna Nasaa-i wariyey iyo khayrkiiba. Markaasuu wuxuu yidhi wahadihi alaxaadiiثu alatii dakarnaaha hiya mustaqiimatun, rawaahu canhu Abu Isxaaq, rawaa can Abi Isxaaq athawriyu wa Shucbatu wa nudaraa'uhuma, waarjuu an laa yakuuna bihi ba's. Halkaasuu la maray xadiidkaan soo sheegin oo kan ka mid yahay waa axaadiis mustaqiima ah buuhi, asaguna waa laa ba'sa bihi. Ibn Xibbaan waa tawhiiqiyaa. Axmedna wuxuu odhan jirayba riwaayo saddexaad oo Maymuuni u wariyo rajulun saalix, rajulun saalix, sidaasuu odhan jiray. Marka iyada ah marka waxaan lagu eedeeyaa Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi alkaafir alkadaab almutanabi almalcuun. Ninkaasuu la socday oo u ahaa ciidankii garab istaagay markuu la dagaalamayay Cubaydillah bnu Ziyaad. Weliba maalinkii dagaalkii Yowm Alkhaasir, dagaal ka dhacay meel u dhexaysa Arbiil iyo Mawsil ka dhacay oo aad loogu leedo, lagu baaba'ay, oo asagu uu ku dhintay, lagu dilay, laftirkiisu Hubayre lagu dilay dagaalka asaga ah, ayuu si daran u dagaalamay. Dhaawacii Cubaydillah bnu Ziyaad ciidankiisi reer Banu uu dhaawac tirayey, xataa dhaawacu dhaawac tirayey. Marka la yidhi maxaad u dhaawac tiraysa, wuxu uhi hum muxalluun, dhiigoodu waa bannaan yahay. Marka wamaca daalika isagoo murtad malcuuna oo mutanabi ah dagaalla galoo taageero ansaar u ahaa, haddana salafku maysan takfiirinin. Maxaad ka leedihiin? Bal yaxtajuuna bixadiidihi. Bal Axmed imaam ahli sunna waljamaca wuxuu leeyahay rajulun saalix. Yuusuf maxaa tidhi? Hadihi mucdilatun walaa aba xasana laha, hadihi mucdila walaa aba xasana laha. Waa masale daqiiqa u baahan tihiin marka la maraya baabu man lam yukafir alkaafira inaad fahantaan, walacalla bacdukumna waa fahansan yahay. Waxaa weeye ninka kaafirka ee murtadka ee gaalnimada ku dhacay, yantasib islaamkana u nasab sheeganaya, ee diinka islaamka muujisanaya, ee islaam baan u haylin leh, dadka muslimiintaay ku kadsoomeen ka warqabin ee dabar culaynaya, ilaa warku u caddaado lama takfiirin karo. Farqi baa u dhaxeeya kaafirka asliga ah ee laa yantasibu ila alislaam iyo murtadka u nasab sheeganaya islaamka, muujisanaya islaamnimo. Farqi baa u dhaxeeya. Sidaa darteed Abu Cabdillahi Aljadali oo min kibaari taabiciina ayaa wuxuu ahaa xaamilu raayati Mukhtaar ibn Abi Cubayd, calankiisuu wadi jiray. Waa nin hiqo jabala cinda jamiici almuxadisiin. Ibn Xasm baa yihi waa faasiq. Leesh? Liannahu kaana xaamilan raayat Mukhtaar ibn Cubayd wa min acwaani wa ansaari. Ibn Xasm markiis ka joojiye, waxaa sabaqahu lijmac, macna ma laha. Xajaaj ibn Abi Yuusuf Athaqafi cinda jamaaca min ataabiciin wa fuqaa'i taabiciin muxuu ahaa? Kaafir. Shacbi muxuu yidhi markii reer Kuufa intay iskhilaafeen iyo reer Ciraaq su'aal loogu tegey, wuxuu yidhi: ya ahla alciraaq, si ay isku khilaafaysaan, Alxajaaj ibnu Yuusuf mu'minu biاljibti wاlطaaguut kaafirun biallahi alcadiim buuri. Mu'minun biاljibti wاlطaaguut kaafirun biallahi alcadiim. Dadkii muslimiintaa ee muslim moodahayey ee daba taagnaa ee u hiilinhayey ee garab taagnaa lama takfiirin. Asalafu lam yukafiruuhu.
Lianna ninkan waa multabis amruhu. Islaamkiisa koraa la arkaa nin qur'aan akhris badan oo jihaad badan oo imtixaana oo quraada iyo xamalatulkitaabka Ilaahay xurmeeya, oo ninka mujaahidka xurmeeya, oo ninka xataa jihaadka u bixi waaye garhka intuu timaha ka xiro dameer saaro wareejiya. Xajaaj hadduu sii noolaan lahaa oo uu sii 20 sano dambe ku darsan lahaa, adduunka gaal taagan lama arkeen. Ibn Kasiir baa sidaa yidhi, aniga ma ah. Reer Banu Umayaa dalka qabtay, Cabaasi waxa ma tarin. Bacd asaxaaba gaalan dadka naafiyey ee jihaadka calankiisi taagay ee meeshay tagaanba futuuxaadku ka iman jiray reer Banu Umaya ahaayeen. Qoom jihaad bay ahaayeen. Muslimiintana waa naafiyeen, gaalana way rogeen. Khaasatan khilaafadii, muxuu ahaa, imaaradii Xajaaj iyo odaygii ka weynaa ee muxuu ahaa Waliid iyo Sulaymaan iyo Cabdilmalik iyo dadkaas xilligoodii waa xilligii adduunka la qabtay ee muslimiintu ay meel walba tageen wey. Andalus goormaa la qabtay? Intii bariga dhaxo dhan laga baxay waxaa la aaday Yurub bay usii socdeen muslimiintu. Xilligii reer Banu Umaya xilka laga qaaday iyo muslimiintu waxaa ku dhacay inay soo ururaan, biyo guraya ay noqdaan. Meelo meelo ay wax ku dareen xoogo Cabaasiyiintu waa jiraan oo ay kordhiyeen waa jiraan, laakiin looma dhigi karo laa muqaaranata bayna dowlati Bani Umaya wa bayna dowlati Bani Alcabaas fi lfutuuxaat walghazawaat. Muqaarana ma soconayso. Marka ninkan Xajaaj ah kufrigiisa iyo gaalnimadiisa muslimiinta badankoodba ma ogaba. Nin tukanhayo, soomahyo, salaada halkaa sujuudda kaga taallo, kaa quraan akhris badanoo fuqlaynaya, gaal baat maxaan kanaa daba taagan, hadda waa muslime, iska daaya, gaal baata socon maysa moogta. Marka farqi baa u dhexeeya murtadka muntasibka ila alislaam alladii yaltabisu xaaluhu calaa akar almuslimiin iyo kaafirka asliga. Masalada marka aad yaan loogu khaldamin. Ayib, taasaa meesha taalla. Leesh marka Abu Cabdillahi Aljadali iyo Hubayrat bnu Yariim iyo bal wuxuu yihi Muqlata ibnu Qaliij fii sharx Ibni Maaja, wuxuu yidhi akar qura baa taageeray buu xilligiisi, akaru quraa'i almuslimiin baa taageeray. Maxay u taageereen? Waxay u taageereen buui markii waagiisi hore wuxuu muujisanhayey inuu u hilinhayo aalubeytkii rasuulka oo u aargudahayo Xuseyn bn Cali bn Abi Taalib, kana aargudanhayo nimankii dhiiggiisa daadiyey. Muslim waxay dhaheen alleelahay ninkii u hilinaya Xasan ibnu Rasuulillahi sal ly slam waa in la garab istaago. Gaalnimadiisa iyo bakhtigiisa lamaba soconin. Dad yaroo istaafkiisaa ogaa, dad yaroo istaafkiisaa bakhtigiisan iyo Jibriil baa ii waxyooday iyo kursiga aan ka kacay hadduu malk Jibriil ka kacay hawlaha gadaal buu ka bilaabay. Muslimiinta kor wuxuu u arkahaya inuu yahay muslim u hilinhaya muslimiinta. Walidaalika hadiyadiisii iyo lacagtu soo diro Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas baa qaadan jiray. Wuu xurmayn jiray, xooluhu siin, hadaayaad buu u diri jiray Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar, wayna aqbali jireen, iyagoo u arkahay inuu yahay ka muslim min almuslimiin, ilaa warkiisa waagi dambe uu caddaaday. Marka inta ruuxu warkiisu uu multabiska iyo murtadka muntasibka dadka daba ruculaynaya yaan lagu degdegin. Wa hadihi ariiqaة salaf. Hana kala ogaada labada baab, hala kala ogaada. Can Hubayrata bni Yariim Abulxaarith Alkuufi qaala qaala Caliy bn Abi Taalib: nahaani nabiyu, nabiga iga reebay, can khaatami dahabi, dahabka faraatigiisa, wa can ilqasiy, wa can lubsi alqasiy. Alqasiyi waa aanayn loo aanaynhayo dhar xariir ah weeye oo laga keeni jiray magaalo ku taalla Masar oo la odhan jiray Qas, Alqas baa la odhan jiray. Dharkii laga keenaya marka tuulada ama deegaanka qaska ah ayaa qasiy la odhan jiray. Waa dhar mardimo gudguduudan iyo kuwo dhaadheeroo cascasba lahaa oo xariir baa lagu tarashayn jiray, xariir baa lagu tarashayn jiray ama lagu midabayn jiray ama mardin dhexdaa looga dhigi jiray. Marka waxaa loo diidanya waa maxay? Maradu inay ka timid tuulada iyo deegaanka ma ahe, maradu waa inay tahay xariirnimadeedi. Wa can ilqasiyi wa can lubsi ahyaabi alqasiyati wey, dharkii tuulada laga keeni jiray xariirta ahaa. Wa can ilmayaahiri, baydhowrkiibuu nabigu noo diiday, alxumri guduudna. Mayaahirtu waa jamcu miithar, xalaynu soo maray. Baydhowrkana waxaa loo diidan yahay waa barkin yar oo haweenku ay u samayn jireen raggooda fardafuulka ah, baridana ay iskaga dhigi jireen kooraha iyo gaadiidka heeryadiisii iyo muxuu ahaayey kabaalkiisa iskaga dhigi jireen. Barkintaa dhib ma lehe, marada lagu dahaadhayo ayaa waxay noqon jirtay, ama harqadda waxay noqon jirtay laga dhigi jiray xariir. Xariir marka ayadna xariirnimadaa loo diidan yahay. Alxumri waxaa loo diidan yahay Waa tashabuh bilacaajim, tashabuh bilacaajim. Ee ma aha xariirta cas way bannaan tahay ma aha, xariirta guduudanna waa xaaraan ma aha, xariirta madowna way roon tahay ma aha. Xumrigu waa tashbiihi, tashabuh bilkufaar baa loo diiday. Ama almiithara waxaa loo likowniha xariiran. Marka maxaana u badnaa baydhowrtu inay noqoto galkeedu xariir guduudan ama cas, saasaa la iskugu dheji. Culamadu waxay leeyihiin kownuhu xamraa waxaa loo diiday waa maxay? Waa tashabuh bilkufaar baa ku jira. Ama maytaradu waxaa loo diiday kownuha xariiran ay tahay. Wa can iljicati, jicada nabigu ummadda waa ka reebay. Jicadu waa khamro laga samaysan jiray qamadida iyo heedda. Waa sharaabu yutakhadu min alqamxi waashaciir, heedda iyo qamadida ama heedda gerbina waa la yidhahdaa. Khamro laga samaysto waa sharaab dadka maandooriye ah oo laga samaysto, laga sameeyo qamadida iyo heedda. Midda idinku Kenyaatugu hadda ay geleyda ka samaystaan maxaa la yidhahdaa? Janga miyaa la yidhahdaa? Ya janga. Almuhim, ama ha laga sameeyo malab ama caano geel ha laga sameeyey, wuxuu hadduu maandooriye yahay waa xaaraan. Ayib, saa darteed xadiidka Daylam Alximyari, marka markuu nabigu yidhi, nabi Allahu, waxaan samaysanaa sharaab, shurbad aan qamadida ka samaysay, sharaab ka waran? Wuxuu iga daa wax laga sameeye, ayuskiruhu, ma lagu sarqaamaa? Nacam, falaa tashrabuuhu fainahu muskir. Wa can iljacati ayuu nabigu ummadda ka reebay. Akhbarna Maxamed bn Aadam Aljuhani qaala can Cabdiraxiim ibn Sulaymaan Alkinaani buu u jeedaa, can Zakariya bn Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq Asabici can Hubayrata ibnu Yariim. Haddaynu soo marayna ariiqi hore Abulaxwas buu ahaa, ariiqanna waa Zakariya bn Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq. Zakariya waa nin iqa ila ana fiihi fii xifdihi shay'a. Can Cali bn Abi Talib radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasul lah can khaatimi aldahabi wa can ilqasiyi. Maxalu shaahidku khaatamu dahab buu soo baabaystay. Wa can ilqasiyi buu nabig ummadda ka reebay. Wa can ilmayaahir alxumri, baydhowrka guduudan. Akhbaranaa idan xariirtu nabigu u diiday ragga, dahabkana waa u diiday. Marka maryaha qasigee laga keeno Masare xariirtana waa ka reebay wey. Akhbarana Maxamed Cabdillaah ibn Mubaarak Almukharimi qaala xadaثana Yaxya wbna Aadam. Saadan u moodin Yaxya bn Kaiir u moodin buu ka ixtiraazaya. Yaxya bn Aadam Alcasqalaani qaala xadana Zuhayr ibn Mucaawiya Abu Khaythama can Abi Isxaaq can Hubayrata samicahu min Caliy, Cali buu ka maqlay. Haddana waa Yaxya bn cafwan, Zuhayr bn Mucaawiya can Abi Isxaaq, Zakariya bn Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq iyo Abulaxwas can Abi Isxaaq baynu soo maray. Samicahu min Caliyin buu kama yaquulu asagoo nahaa rasul sal slam can xalqati aldahabi. Wa xalqaة aldahabi huna huwa khaatamu dahab. Riwaayadka horaa kuu caddeeyey. Can xalqati aldahabi, dahabka garaangirtiisa, waa faraatiga iyo fargashiga wareegsanada farta la gelinayo ile riwaayadka horaa kuu caddeeyey. Wa can almiiharati alxamraa, baydhowrkii guduudnaana ama casaa nabigu ummadda waa ka reebay. Wa can ihiyaabi alqasiyati, dharkii macnihii hore hadda tanaa kuu caddaysay, riwaayadana kuu caddaysay. Dharkii qasiga ahaa ee laga keenay tuulada ama degaanka ee xariirta ummadda waa ka. Wa caniljicatina waa u diiday. Wa huwa sharaabun weeye yusnacu laga sameeyo min ashaciiri, heedda, iyo walxindati, qamadida ama sarreenka waxaa tidhahdaba. Wadakara wuxuuna sheegay min shiddati sukrihi weeye. Wuxuu sheegay inuu aad wax u sarqaamiyo oo aad loogu sarqaamo oo sida khamro dadka uu qabto. Khaalafahum, raggii aanu soo sheegnay waxaa khilaafay. Raggay ahaayeen Abulaxwas, Zakariya bn Abi Zaa'ida, Zuhayr ibn Mucaawiya, saddexdaa weeye. Khaalafahum nuskhada shaarixa ah, shaarixa khaalafahu baa u dhigan. Khaalafahu waana khalad, khaalafahum baa la rabaa, waa sida inoo qoran baa sawaab ah. Khaalafahum, hum ninkay khaalafahu u qorantaas ka soxo. Raggaasoo dhan baa la khilaafi doonaa, hal nin lama khilaafi. Yaa la khilaafahaya? Abulaxwas, Zakariya bn Abi Zaa'ida, Zuhayr Mucaawiya, Abulkhaythama, kulluhum can Abi Isxaaq can Hubayrata annahu samica min Caliy. Looma dhexeeya Cali iyo Hubayra riwaayaadkaa saddexdeed soo marteen. Yaa khilaafay raggaa dhowrkaa? Khaalafahum Camaar ibnu Rusayqin ayaa khilaafay. Farawaahu can Abi Isxaaq Asabiici can Sacsacata can Caliy. Sooma jeedaa? Muxuu ka dhigay? Abi Isxaaq can Sacsaca can Caliy. Liskuma ogeyn raggaa maxay ka soo dhigeen? Can Abi Isxaaq can Hubayrata ibni Yariim Alkuufi. Ayib, xadaanaa.
Wadaadka muxaqiqa hoosta wuxuu ku leeyahay Hubayra ibnu Yariim ikhtalafat fiihi aqwaalu ahli alcilmi walaysa bixujatin. Waa war jeebkiisa ah wey, waa war jeebkiisa ah. Waljumhuur calaa anahu iqat xuja. Jumhuurtu waa maxay? Calaa anahu iqat xuja. Marka macno ma laha warkaas. Akhbarana Moxamed Cabdillahi bn Mubarak almukharimi qaala xadaana Yaxya bn Aadam qaala xadaana Camaar ibn Rusayq addabi can Abi Isxaaq asabiici can Sacsacata bni Suuxaan can Caliy bn Abi Taalibin qaala wuxuu nahaanii rasuul allah, rasuulka ilah baa iga reebay can xalqati aldahabi walqasiyi walmiiharati waاljicati. Qaala Cabdiraxmaan aladii qablahu ashbahu bisawaab. Waa iska caddahaadi Cumaarat bnu Rusayq, cafwan, Camaar ibnu Rusayq addabi waa nin cadaaladiisu roon tahay, laakiin xifdigiisu waa liitaa, waa liitaa. Ragga khilaafayna kulluhum waa jibaal xifdi weeye, kulluhum waa jibaal xifdi ila kalaama yasiran fi Zakariya ibn Abi Zaa'ida. Marka uma dhigmi karo, saasuu Nasaai ku yidhi. Waladii qablahu, xadiidkii ka horreeyey baa ashbahu bisawaab. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya weeye hadda, qaala akhbarana Cubaydillaah ibn Muusa Alcabsi, waa nin saduuq ama iqa ah ila anahu yatashayac. Akhbarana Israa'iil ibnu Yunis weeye hadda can Ismaaciil ibnu Sumeyc Alxanafi, waa nin iqa ah cinda almuxadisiin ila anahu khaarijiyun bayhasiyun, waa khaariji bayhasi ah. Ree Kuufuu ahaa, masaajid buu deris la ahaa 40 sano, falam yura fii jumcatin walaa jamacatin baa layidhi. 40 caaman, 40 caaman ayuu masaajidka weynaa ee Kuufa deris la ahaa. 40-kaa sano weligii jumcana kuma tukanin, jamaacana kuma tukanin. Marka firqa min alkhawaarij oo ka sii falliiqantay sufriyada, ka falliiqanto Bayhasiye la yidhaahdo, nin Abi Bayhasi la odhan jiray uu asaasay buu ka tirsanaa, qolyahaasuu taageersanaa. Cali iyo dadkaa saxaabadona aad buu u duri jiray, Cali iyo Cumaan iyo wixii ka dambeeyey. Marka ninkaasuu ah. Bayhasiyaduna waa khawaarijta ama daa'ifada sufriyada yay ku caqiida yihiin, kuwaasay ku caqiida yihiin. Waxay kaga duwan yihiin kuwa kale, iyagu waa qacadda, waxay qabaan ummadda in la iskaga dhex jiro, hoostana laga aafeeyo, shubaadka la duubsado, haweenka la duubsado, carruurta la duubsado, aan laga dhex bixin, aan lala tukanin, waxba yaan lagu darsanin, laakiin sidii xarki geedka qodi jiray oon gudaha kadibna la tuuri jiray ha lala tuuro. Ya oo qolyihii asaadicuuna kalea, asaadicuun baa show dhaama ku wari. Haddee ninkan Ismaaciil ibnu Sumeyc asagu 40 sano masaajid darislaa baa lagu yidhi, weligana jamacana kuma tukanin. Qolyahan saadicuunsha waynala tukadaane, waynala tukadaan. Warkoodii horena xoogu way yar khafiifiyeen iyagu. Marka buuqaha lagu wado, buuqa iyo raddiga sida loogu wado, waxaan is leeyahay xoogow way soo yar dabci doonaanoo balaayadii kale way dhaami doonaan, qolyihii reer Qardho way dhaami doonaan baan is leeyahay. Almuhim, ninka waa Ismaaciil ibnu Sumeyc Alxanafi. Xagga xadiidka iyo xufaaddu waxay dhaheen saaxiibu bidcatin weeye, waa khaariji bayhasi ah, laakiin xagga dabdiga iyo riwaayada waxay dhaheen waa iqo. Halkaasay la marin, waxbay ka wareej jireen. Jamaaca min asalaf buu yidhi laa, ra'yigiisuna waa matruuk, xadiidkiisuna ma rabnaan yidhi, waa jiraanoo bidcada darteed ooga tegey oon durin, aan durin xifdigiisana waa jiraan. Ismaaciil ibnu Sumeyc Alxanafi can Malik ibni Cumayr Alxanafi. Malik ibni Cumayr waa mukhadram, mukhadram adraka aljahiliyata walislaam. Ayib, alimaam Yacquub ibn Sufyaan Alfasawi fi kitaab Almacrifatu wاtaarikh wuxuu yidhi waa saxaabi ninka Malik ibni Cumayra Alxanafi, caddahu min asaxaaba. Rawaa canhu Ismaaciil kan hadda aynu hayno wa Camaar Adduhni, raggaasaa wax ka wariya, wax jarxiina ma jiro. Ama tawhiiqiisu tawhiiq cadow hadda lahaya ma jiro, laakiin ninka la isku hayo waa saxaabi iyo mehe waa taabici, labadaa wadaad wax ka wariyeen. Wakharaja lahu Nasaa'iyu, waxay la tahay inuusan dhib badnayn. Can Sacsacta bni Suuxaan qaala qultu licaliyi, waxaan ku idhi inhanaa camaa nahaaka canhu rasuul allah, naga ree, noo diid. Waa min annahyi oo waa siiqatu amrin waxa meesha idiin taalla. Inhanaa, naga reeb, camaa nahaaka canhu rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu naga reebay naga reeb. Qaala wuxuu uhi waa yahay, hadday sidaa tahay. Nahaani, nabigu wuxuu ii diiday can idubaa'i, bocorkatiidkii, iyo walxantami, ashuunkii, waa weelashi, ma aha in ashuunka biyo lagu cabo laisuma diidano.
Dubaaguna in bocoraktiidka la cuno ama ubbada la cuno waa qajaarka oo yar weynaada weeye, laisma diidanee, waa weelashaa laga hadlaaya. Weelashaas ayaa waxaa lagu diyaarsan jiray sharaab, timir biyaa lagu shubi, xooguu timira lagu daadin, afka laga xidhi, ama biyaa lagu shubi, xooguu cinabaa lagu daadin, afka laga xidhi. Biyaha durbu way isbedelayaan, way doorsoomayaan, khamray isbedelayaan, leanna weelashu waa weelal adag oo xidhan oon biyuhu meelay ka neefsadaan iyo meel weel ka neefsadaan ma laha. Shaygaa durbu waa isbedelaya, haamaha iska af bannaan iyo shayga afkiisu bannaan yahay waa la iska ogaanayaa inuu isbedelay in kale. Marka waa maa qaaraba shaya akhada xukmahu aynu soo maray weeye. Waagi dambena xadiidkii Buraydi iyo axaadiis badan buu nabiga ku caddeeyey. Weelashaasi waag hor waxaa idinku diiday inaan wax idiin dhuumanine, maadaama aad diinkii fahanteen, weel walba wax ku shubta oo ku cabba, walaa tashrabuu muskira baa u dambaysay. Xadiidka marka naasikha ah saxaabadu isu soo gaadhin baa jira, Ibn Cabaas ka mid soo marraad garanaysaa. Nahaani wuxuu nabigu iga reebay can ilintibaadi fi dubaa'i weeye. Hadda in lagu biyaha lagu diyaarsado iyo sharaabka baalka dubaha la yahado, bocorkatiidka iyo ubadayna dhihi jiray, iyo walxantami ashuunka. Ashuun waxaa weeyaan weyn oo laami iyo daamir la mariyey. Wa xalqati dahabi, dahabka faraatigiisana waa ii diiday nabigu. Wa lubsi alxariir, xariisha xirashadeena waa ii diiday. Waalqasiyi, wa lubsi thiyaabi alqasiyi waad soo marteen hadda. Waalmiitharati alxamraa'i. Aniga xalqati wa lubsi baa ii dhigan sidaas. Marka nahaanidii cantii hore un bay daba taagan tahay haddii un ku cadfan tahay. Akhbarna Cabdiraxmaan bn Ibrahim Duxaym alxaafid الثiqa qaala xadaثna Marwan huwa ibnu Mucaawiyata alfazari qaal xadaثna Ismaaciil huwa bnu Sumeyc alxanafi, wadaadka hadda soo marina khaarijigaawi, can Malik bni Cumayr alxanafi qaala jaءa Sacsacatu bnu Suuxaan baa yimid ila caliyin u yimid, cafwan, ila Caliy, faqaala wuxuu ihi: inha naga reeb cama nahaaka canhu rasuul allah. Qaala nahaana rasul sal slam can اdubaa'i walxantami walnaqiir. Dubaa'i waanu soo marra, xantam naqiirkuna waa geed la xorday, waa haan, haan uun la qoray weeye. Hadda naqiirku waa geed weyn oo gunta waxaa la soo goyn, jiridda weyn ee timirta la soo goyn ama baarka oo kale, markaasaa la qodi, haan laga dhaxsamay, biyaha lagu shubanaya, daarna waa loo samay, anfur adag baa loo samayn. Kadib wixii lagu shubo meeluu ka nafsada mala, isla markaabuu kala go'aya, khamar noqonaya. Wanaqiir kii la xorday wey, ay almanquur, faciil bimacnaa mafcuul. Waljacati buu nabiga iga reebay, can iljacati buu iga reebay. Wa nahaana can xalqati dahabi, ay maxalushaahidkun intan weeye, wa lubsi alxariir, xariirta xidhashadeeda, wa lubsi alqasiyi, dharka qasiga ee xariirta ku soo dhuumato, iyo walmiitharati alxamraa'i, baydhowrta guduudan ama cas. Akhbaranaa Qutaybatu. Hadda maxaad u jeedaan? Wax iskhilaafsan baa jira. Hadda waxaad u jeedaan Israa'iil baynu soo bilownay, Ismaaciil markaynu Israa'iil can Ismaaciil bni Sumeyc kow. Waxaan kaloo soo maray Marwaan ibnu Mucaawiyata Alfazaari can Ismaaciil bni Sumeyc. Saddex ba hadda inoo dhiman, xajiya hawsha ayada ah, khilaafiyaad buu sii dayn doonaa Nasaa'iye. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid qaala xadana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi, waa ninkii saddexaad, can Ismaaciil bni Sumeyc Alxanafi can Malik bni Cumayr qaala Sacsacatu bnu Suuxaan licaliy wuxuu ku yidhi, saddexdaa waad waxaa sii raacay oo mutaabaceeyey saddex kale mise afar kaleba aan dhaho. Waxaa mutaabacey Cabaad ibnu Cawaam wadaad la yidhaahdo, waa afar. Shucb ibnu Xajaajna wuu ku raacay, shan. Cali bnu Caasim asna waa ku raacay, waa lix. Iyo Khaalid bn Cabdillahi Taxaan. Toddobadaa wadaad ayaa xadiidka waxay ka wariyaan can Ismaaciil ibni Sumeyc can Malik ibni Cumayr Alxanafi can Sacsacata can annahu sa'ala Caliyan. Saasaad ku soo socoteen, wixii khilaafsan waad ogaan doontaa. Qaala wuxuu Cali ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, muminiinta odaygoodiiow, inhanaa naga reeb camaa nahaaka canhu rasuulu allahi sal lay slam. Qaala nahaana rasuulu llahi can اdubaa'i walxantami waاljicati wa can xilaqi aldahabi, xalqada oo la jamciye un weeye, wa can xilaqi dahabi wa can khawaatiimi dahab baa loo jeeda, dahabka faraatigiisa oo faraati laga dhigto, wa lubsi alxariiri, maryaha xariirtoo la xidho, wa can ilmiharati alxamraa'i, baydhowrka gudan ama casna nabigu waa noo diiday. Qaala Cabdiraxmaan Nasaa'i wuxuu yidhi: wa xadiiثu Marwana wa Cabdilwaaxid awlaa biالsawaabi min xadiiثi Israa'iil. Warkaasoo kuma cadda hadde Cabdulwaaxid wuxuu ugu halqabsanayaa waa ninka u dambeeyey, laakiin rag kalaa soo taageero. Israiil muxuu ayaa ka mid aha ninka taageeray? Marwaan baa ka mid ahaa, Marwan ibn Cawayt Alfazaari. Wadaadii aan ku darray afartaana mise saddexdaana ku dar. Idan xadiidu Marwaan Ibnu Mucaawiyata Alfazaari wa Cabdulwaxid bnu Ziyaad Alcabdi awlaa bisawaabi, asagaa sawaabka u eg, min xadiidi Israa'iil ooga eg. Maxaa yeelay liannahum akharu cadadan wa axfad, tira ahaanna way ka badan yihiin, taya ahaanna marka la isu geeyana way ka xifdi badan yihiin. Bal ragga qaarkood keligood baa kaga xoog badan. Marka la fiiriyo Marwan baa ka mid oo ninka Cabdulwaxid bnu Ziyaad baa ka mid oo rag jibaala wey, rag jibaala wey. Israa'iil wuxuu ku qiimo badan yahay fi riwaayati can jaddihi Abi Isxaaq. Abi Isxaaq buu ku xoog badan yahay. Ayib, sidaasuu Daaraqudna yidhi. Daaraqudna ceelka wuxuu yidhi: wa xadiidu Marwan wa Cabdulwaaxid waman taabacahuma awlaa bisawa min xadiidi Israa'iil. Waa iska caddaa ila tahay. Hadda wuxuu bilaabayaa Nasaa'i xadiidkii uu ka soo tegey Maalik bni Cumar can Sacsacta uu ka soo tegey. Wuxuu bilaabi doona xadiidkii Cali hadda aynu haynay oo min ariiq aakhara ka imanaya iyo siday ruwaadu iskugu maandhaafeen. Khabaru Cabdillahi bni Xunayn baa la yidhaahdaa, waاkhtilaafu ruwaati fiihi buu bilaabaya, halkan ka bilaabaya. Akhbarna Abu Daawuud, Daawuudka waa soo mar, Abu Daawuudka waa Sulaym ibnu Sayf, cafwan, Sulaym ibnu Sayf Alxaraani min shuyuukh الnasa'i aladiina tafarada canhum. Qaala xadaثana Abu Caliy Alxanafi wasmuhu Cubaydillah bn Cabdilmajiid wa Cuthmaan ibnu Cumar oo dhowr goor soo mara, asna waa Cabdi. Qaala xadaثana abu, cafwan, qaala Abu Caliy, labadii sheekh ee Abu Daawuud sheekhiisii ahaa, labadii sheekh ee Abu Daawuud sheekha u ahaa, alfaadoodii buu kala saaraya ama siiqat ladaagoodii buu kala saaraya. Qaala Abu Caliy Alxanafi wuxuu yihi xadaana, wa qaala Cuthmaanna wuxuu yidhi akhbarana. Midna xadaanaa buu isticmaalay, midna akhbaranaa buu isticmaalay fi riwaayati can shaykhihi. Akhbaranaa Daawuud ibnu Qays Addabaaq can Ibraahim ibni Cabdillahi bni Xunayn, waa ninka laysku khilaafi doone, can abihi, aabihi de Cabdulahi bni Xunayn Alhaashimi ah, can ibni Cabaasin can Caliyin radi allahu tacala canhuma qaal: nahaanii xibi, ay maxbuubi, kii aan jeclaa oo suubanaha ah, rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu iga reebay can alaain, saddex arrimood. Wuxuu idhi Cali: laa aquulu, odhan maayo naha naasa, dadku ka reebay. Maxaa yeelay lafdigii aad nabiga ka maqashay baa la rabaa inaad xadiidka ku wariso. Xadiidka waxaad ku naawilaysaa oad ku qaadaysaa kuna tabinaysaa waxa aad ka maqashay. Maxaa yeeley markuu nabigu la hadlahayay Cali, asaguu la hadlay, khitaabkana ku wajahay khitaaba ifraad. Marka Cali wuxuu iska dhowrayaa oo ka afgobaadsanayaa in uu camimo lafdi uu nabigu uusan camimin. Ayib, laakiin xagga xukumka, inamaa qawlu limi'ati imra'atin ka qawli limra'atin waaxida, waad garanaysaa. 100 dumara waxaan u sheego iyo mid waxaan u sheego waa isku mid. Waana qaacida ijmaaciya. Alaslu waa maxay? Istiwaau الnaasi fi alaxkaam. Dadku axkaamta shareecada waa ku siman yihiin ilaa bidaliili takhsiis, in la helo daliil odhanaya xukumkaa nabigu gooni ku yahay, kanna ummuhaatulmuminiinku gooni ku yahay, kanna raggu gooni ku yahay, kanna dumarku gooni ku yahay. In daliil la helo mooyeen, xukumka xagga Alla ka yimaada ama subanaha ka yimaada, waxaan leenahay ummaddoo dhan ayuu camimayaa, wadarna ku yahay. Walaa aquulu, odhan maayo naha naasa, nahaani, nabigu wuxuu iga reebay can takhatumi dahabi, dahabka in lagu faraatiyo ama fargashi laga dhigto, wa can lubsi qisiyi, cafwan, alqisiyi, dharka laga keeno Masar ee xariirta ah, wa can ilmucasfari, dharka la huruudeeyey, almufadamati ee tikhda ah. Mufadama waa ay almushabacati yaa loo jeedaa. Waa dharka muxuu ahaa garayska oo kale ee baatiga oo kale ayaa waxaa la gelin jiray midab huruudda ah ama cusfur kankaasaa, midna haddee meelu ka taabanaya umarada midabkeeda kale weli jooga, midna si fiican baa loo huruudinaya loo rinjiga loo gelinaya. Midda la diiday marka midda wey. Wa cani ilmucasfari, maxaa ila waa dhar dumareed, dhar dumareed weeye, dhar rageed ma aha. Nimanna waxay leeyihin nahyigu waa caamo, rag iyo dumarba looma ogolo, rag iyo dumarba looma ogolo. Wa can ilmucasfari almufadamati ay almushabacati ayaa loo. Walaa aqra wa anlaa aqra, inuusan nabigu wuxuu iga reeb inaanan akhriyin saajidan, qur'aan inaan akhrin anoo sujuudsan, walaa raakican. Markaad rukuucda adkaar gooni aad la rabaa oy leedahay, sujuudduna adkaar bay leedahay, qur-aanka istaag baa lagu akhriyaa. Macnaha loo diiday rukuucda iyo sujuudda in kitaabka Ilaahay lagu akhriyo, wadaaddaha waxay yar qooraansadeen oy leeyihiin waa tacdiim likitaab illaah. Markaad foorarto Xogow nin yar dulaysan baa tahay oo khuduucsan. Markaad wejiga dhulka dhigtana wa aqsaa gaayatu maa fi lkhuduuc weeye watadallul lirabbi alcaalamiin. Qur-aankuna waa kariim shariif ah. Adoo taagan oo si quman u taagan akhri. Mar haddaad sidii geedku foorarsato ama dhulka aad tagto, adkaar kale iyo howlo kale la kala bax. Marka warkaasaa meesha yaal. Kuwa hadda dhib badan oo xaalkooda la garanayahayna, gabdhihii xaa'idaadka ah ee dhiigga qabay ama nufasada ahaa ee dhiigdhalmeedka qabay, waxay ku qasbahayaan kitaabka qur-aanka ee masxafka inay qaadaan wax ka akhriyaan. Waa aafo ay wahaabiye la timid weeye, aafo ay wahaabiye la timid, salla aan ku lahayn saxaabiya taabiciin weeye. Iska ilaaliya hawsha ayada ah. Ya anugu wax khilaafa ku garama bayna asaxaaba. Xaa'idu kitaab qur'aan inay qaaddoy akhrido, saxaaba khilaaf ka garan maayo anugu. Waa diinay wahaabiye la timid, iska ilaaliya. Kitaabka Ilahay la xurmeeyo. Wahaabiye o dhan ooma jeedo, iska ilaaliya. Hadda qolya markaan wahaabiye sheega farda dhacsada oo ayaga ku fakada, wahaabiye ahlu tawxiid, ahlu khayra weeye. Kuwa macalimiinoo aafaysan oo inta shilinkay qaadan hayaan ilaalinhaya keliya, iyo gabadhu waxbay iloobaysaa iyo adiga hawshaa kuu dirsaday. Salafku qur-aankana waa baran jireen, wayna kaa fiicnaayeen, kitaabka waa xurmayn jireene. Kitaabka xurmadiisa meel yaan lagaga dhicin. In badanna waa ka hadla hawsha ayada ah. Ninka taleefon ka akhriya, aniga hadda kama hadlayna, waxaan ka hadlay kitaab masxaf baan ogahay haween lagu soo garaacay oo weliba iisoo dacwadeen baan ogahay. Xaaje ma xoogaal baa la weydiiyaa mise xaaji aqoon baa la weydiiyaa? Garta ma ninka xogta hayaa la weydiiyaa mise ninka garba yaqaanaa la weydiiyaa? Yaa xoogaal baana waxba ha dagaalamida, dibna u fiiriya haddaad rabtaan. Riwaayo Ibnu Taymiya laga soo guuriye, ikhtiyaar Maalik laga soo guuriye, howlahaasaa lagu wareegeysanaya. Fa ayna fiqu asaxaaba wataabicuuna alkiraam? Kitaabka qur-aanka ha laga ilaaliyo. Gabadhu ma qaadi karto hadday dhigdhalmeed qabto iyo hadday xayd qabtoba. Kaafiya iska daa, hadday doonto bero faraha ku qabto. Cumar wuxuu leey hadday khufaasiin qabto ka war. Yaa junubkuna waa la mid, junubkuna waa la mid. Aan ka soconno markaas. Taabacahu waxaa raacay Addaxaaq ibnu Cuthmaan Alasadi baa mutaabaceeyey. Taabacahu wuxuu u jeedaa Daawuud buu u jeedaa hadda, Daawud ibnu Qays. Waxaa mutaabacaynaya Daxaaq ibnu Cuthmaan fi riwaayati can Ibraahim ibni Cabdillahi bni Xunayn, saasuu u jeedaa. Akhbarana Alxasan bnu Daawuud Almukandiri qaala xadaana bn Abi Fudayk wasmuhu Maxamed bnu Ismaaciil, waad garanaysaan bay la tahay ibn Abi Fudayk, can Adaxaaq ibni Cuthmaan Alasadi can Ibraahim ibni Xunayn can abiih. Aabihii da waa Cabdullahi bni Xunayn, hadda dhowr goor baynu soo marray, Cabdullahi bni Xunayn Alhaashimi, can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can Caliy qaala nahaanii rasul lah sal slam walaa aqulu odhan maayo nahaakum, wuu idinka reeba odhan maayo, can takhatumi dahabi, dahabka in laga faraati yeeshuu ii diiday, wa can lubsi alqasiyi, dharka xariirtee laga keena Masarna waa ii diiday, wa can lubsi almufadami, midka midabka laga buuxshay, walmucasfari, hadduu isku cadfay labuu kala dhigay. Mufadamkaa hore marka waxaan ku awulaynaa waa marada aad u guduudan, tikhda wadaaddaa yidhi, oo axaadiid bay u daliishadeen marada guduudan inaan la xidhan karin oo dhowr ah. Walam yasix fiihi xadiiun baa la yidhahdaa. Jamaaca min alculamaa'i baa ku tegey annahu lam yasix xadiiun fi nahyi can athawb alaxmari. Mufadamkaasi marka haddaan sidaa dhahno waa midabka guduudan ee cas bay wadaadda odhanayaan, laakiin waxaa muuqata riwaayada hore ee jamcisaa ka fiicnayd, wa can almucasfari almufadami aw almufadamati, midabka lagu dilay cusfurka ama huruudda u yar eg. Wa can alqiraa'ati raakican aw saajidan baad soo marteen. Inaan qur-aanka akhriya anoo rukuucsan ama sujuudsan nabigu waa ii diiday. Allaahuma in loo akhriya min baabi ducaa, adoo duca iyo adkaar oga jeeda waad akhrin kartaa. Rabbanaada badanee ku timid qur-aanka iyo ducooyinka adoo ka duca ahaan, laakiin ka qiraa'a kuma akhrin karta wadaaddaa yidhaahda. Labadaa wadaad, Daxaaq ibni Cuthmaan iyo Daawud ibni Qays, kilaahuma can Ibraahim can abihi can Ibni Cabaasin can Caliy. Waxaa ku raacay fi lkubra buu ku sheegay Nasaa'i Ibnu Cajlaan, Maxamed ibnu Cajlaan. Saddexdoodaas say xadiidka ku wariyeen? Waxay ku wariyeen can Ibraahim ibni Cabdillahi ibni Xunayn can abihi Cabdillahi ibni Xunayna Can Ibni Cabaas can Caliy. Dariiqadaa xaji marka ciddii khilaaftay asagaa kuu sheegi doone. Hadduu soo daynaya Nasaa'i, muxuuna ku yidhi? Halkan waxaa kuu qadaran khaalafahum Zuhriy, wuuna ku sheegay kubraha. Hadda waxaad halkaa gelinaysaa khaalafahum saddexda wadaad waxaa khilaafay, cafwan, labada wadaad andhaho, Daawud ibni Qays iyo Daxaak. Waxaa khilaafay Zuhri, oo Zuhri muxuu sameeyey? Zuhri wuxuu xadiidka can Ibraahim can abiihi can Caliyi buu ka dhigay. Muxuu gooyey? Ibnu Cabaas buu meesha ka saaray. Waana tana dhegaysa hadda. Akhbarnaa Muxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdiraxiim Albarqi. Barqadana waa barqadii Maqrib, tii Shaam ma aha. Magaaladan Barqa la yidhahdo ku taalla Urdun ma waa mid Maqrib ku taalla. Ayib, nisbadaani Morocco dhulka hadda loo yaqaana ku taalla. Qaala xadaثna Abulaswad wasmuhu Nadr ibn Cabdiljabaar qaala xadaثna Naafic ibn Yaziid Alkalaaci can Yunis ibn Yaziid Alayli buu u jeeda Ayli, can ibni Shihaab Alzuhri can Ibraahim ibni Cabdillahi bni Xunayn weeye Alhaashimi, ana abaahu, aabbihii oo Cabdulaahi ah, xadaثahu wuxuu u sheegay Ibraahim annahu samica Caliya. Ibn Cabaas ma jiri, soo ma aragtaan? Waa gooyey, Zuhri baa gooyey. Annahu samica Caliyan yaquulu nahaanii rasul lah can alqira'ati wa ana raakicun. Nabigaa iga reebay inaan qur'aanka akhriyo anoo rukuucsan, wa can lubsi dahabi wاlmucasfari. Riwaayadana saasay u cadday. Dahab in la xidhina waa ii diiday, marada la hurudeeyey ee tikhda ana waa ii diiday. Ikhtilaafka noocana waa ikhtilaaf laa yaduru alxadiid, xadiidku waa sugaya mana dhibahayo. Walidaalika ariiqa Zuhri iyo labada ariiqa horeba Muslim baa soo saaray, wuxuuna u arkay labada xadiis laba ariiq bayna saxiix yihiin, laba ariiq bay saxiix. Waa sidaa sida sawaabka ah. Waa ikhtilaaf laa yaduru alxadiida wey. Maxaa yeele waxaa dhici karta in wadaadka Cabdullahi ibni Xunayn ah waagi hore oo Ibni Cabaas xadiidka ka qaadan jiray can Caliy, kadibna uu la kulmay. Dhowr goor baynu soo marray, hebel baan ka wariyey, falaqiitu haddana fulanan baan la kulmay. Marka wayna raadin jireen sanadka caaliga ah, salafku waa dondooni jireen, waa raadin jireen, way baado goobi jireen. Marka saas Muslim siduu maray baana fiican, laakiin Nasai waa ku dhaxaaya wadaadka isaga. Marka Zuhri ah waxaa mutaabaceeyey Maxamed bn Camr iyo Yaziid bn Abi Xabiib. Hadday laba Daawud ibn Qays Adabaaq iyo Daxaaq ibn Cuthmaan Alasadi is soo raaceen, Zuhri laftirkiisu tol buu haystaa. Ayib, riwaayada Yaziid ibn Abi Xabiib waxay noogu imaan doontaa 100 xadiis kadib, bacda mi'ati xadiis bay inoo iman doontaa. Midda Yaziid ibn Abi Xabiib haynoo dambayso tan, laakiin Maxamed bn Camr buu soo hormarinaya, waana ta iyadii. Akhbarana Xasan ibnu Qazacata Alhaashimi qala xadaثna Khalid ibn Xaarith Alhujaymi qala xadaثna Muxamed ibn Camr ibn Calqamat ibn Qas Alleythi can Ibrahim ibn Cabdillaah ibni Xunayn Alhaashimi can abiihi qaala samictu Caliya. Ibn Cabaasna ma sheegin kazuhriy yaquulu nahaanii rasul lah sal slam walaa aqulu nahaakum can khaatimi aldahabi wa can alqasiyi walmucasfari wa ana aqra'a wa ana raakicun. Wuxuu u gudbay Nasaa'i ikhtilaaf calaa Naafic oo asna xadiidka wariya. Marka halka xadiidkaan ku dara balaan joojiya cashirka insha Allah. Akhbaranii Haaruun ibnu Muxamed ibn Bakaar ibn Bilaal can Muxamed ibni Ciisa wa huwa ibn Qasim ibn Sumeyc qaala xadaثna Yaziid, cafwan, Zayd ibn Waaqid Almarwazi. Wadaadkaas Zayda waxaa mutaabica isna Burd ibnu Sinaan. Wadaadkan Zayd ibn Waaqid Almarwazi ah waxaa mutaabiceeyey Burd ibnu Sinaan kama dakarahu Daara Qudniy fi cilalihi. Can Zayd, xadaثna Zayd ibn Waaqid can Naafic mawla bni Cumar can Ibraahim. Mise Naaficaas waa Naafic ibnu Yaziid? Naafic ibnu Yaziid ayaa tii hore ku soo maray, laakiin tan waxaa weeye inuu Naafic mawla bni Cumar ay sheegayaan qolyaha xadiidka sharxay ay sheegayaan. Can Ibraahim mawla Caliy, Ibraahim mawla Caliy hadda waa Ibraahim ibn Cabdillahi bni Xunayn haddaanu soo marayn. Can Cali bn Talib radi allahu tacala canh nahaanii rasul sal slam can takhatumi aldahabi wa can almucasfari wa can lubsi alqasiyi wa can alqira'ati fi alrukuuc. Akhbaranii Abu Bakr ibn Caliy qaala xadaثana Ibrahim alxajaaj qaala xadaثna Xamaad ibnu Slma can Cubayd illaah ibni Cumar can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Xunaynin. Ibni Xunaynka haddaba waa kuma? Ninka hore hadda Zayd ibni Waaqida u fiirsada qaabka u wariyey. Can Naaficin can Ibraahim muxuu ka dhigay marka? Can Caliyin wey hadda la soco. Aabbihiina wuu gooyey, Ibnu Cabaasna wuu gooyey. Ibraahim aabbihi Cabdullahi ibn Xunayn ma sheegin, mawla Caliyinna wuu yidhi. Ibnu Cabaas iyo aabbihii waa gooyey. Maxaa isaga waxaa khilaafay marka? Cubaydillahi bni Cumar. Cubaydillahi bni Cumar Ayaa khilaafay oo ka wariyey xadiidka can Naaficin can ibni Xunayn oo Cabdulaahi ah, Cabdullahi ibni Xunayn ah. Mawla Cabaasna waa yidhiho meeshu kii hore mawla Caliyin yidhi, mawla ibni Cabaas buu yidhi. Ana Caliyan radi allahu tacala canhu qaal: nahaanii rasul lah sal slam can lubsi alqasiyi, alqasiyi maraha maryaha xariirta ah, iyo walmucasfari, wa can اtakhatumi bidahabi. Maxalu shaahidkuna waa bayt lqasiidku, waa faraatiga dahabka ragga inaan loo ogolayn. Akhbarana Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qala xadana Bishr whuwa bn Mufadal qaala xadana Cubaydillah. Cubaydillah hadda waa laisku maandhaafay laftarkiisu. Xamaad can Cubaydillah baad soo marteen, hunaana waa Bishr ibn Mufadal can Cubaydillah ibni Cumar can Naaficin can ibni Xunaynin mawla Caliy. Ninka hadda u dambey muxuu soo yidhi? Can ibni Xunaynin mawla bni Cabaas. Kana muxuu yidhi? Can ibni Xunaynin mawla Caliy. Marka mawlaha waxaan leenahay laba macnaa lagu itlaaqaa fi lmustalax. Mawlihii la isxorayntahay nin intii lagu xoreeyey gacan iyo abaal lagugu yeesho way ku itlaaqaan. Fi lmustalaxaadna waxaad ku barateen haddii wadaad aad laasimto 10 sano, 20 sano, aad saaxiib la noqoto, aad muddo la joogto, waxaa dhihi waa mawla fulaan, lianna intaasaad isgarab taagnaydeen, hiilo iyo hoo iyo walaaltinima idinka dhexaysay. Marka dadku waa iska xigtaan. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan. Marka way ku timaadaa. Marka waxaan leenahay reer Bani Haashim oo Cali ibn Cabaas iyo Cabaas baa xoreeyey, Calina wuu laazimay, ama Cali buu mawla u ahaa, Ibnu Cabaasna wuu laazimay. Labadaa taa doonta yeel. Marka falaa tanaafiya bayna alamrayn, sidaas wey cinda ahli alcilm. Can Caliyin ibn Abi Taalibin qaala: nahaanii rasul rasulka wuxuu iga reebay can arbacin, afar buu iga reebay. Can takhatumi dahabi, dahab faraati in laga yeesho oo fargashi laga dhigto haddaad nin tahay xaaraan wey. Wa can lubsi alqasiyi, marada xariirtana nabigu waa ii diiday. Wa can qiraa'ati alqur'aani, qur'aan in la akhriyo waana raakic ona rukuucsanna waa ii diiday. Wa can lubsi almucasfari, maradaa huruudda la geliyey ama garayska huruudda la geliyey baatigaasna waa ii diiday. Wallaahu aclam. Bal halkaa inoo joogo, Nasaa'i ma dhammaynhayo. Bal xadiis baa baabka ka hadhay. Waa ta waafaqahu Cubaydullah, cafwan, waafaqahu waxaa waafaqay Cubaydullahi baa u dambeeye. Hadda damiirka waafaqahu waxaad u celinaysaa Cubaydullaahi baan u celinaynaa. Waafaqada faacilkeeduna waa Ayuub, mafcuulkeeda la waafaqayna waa Cubaydullahi ibni Cumar. Waa garatee. Waafaqu Cubaydullah ibni Cumar, waxaa waafaqay Ayuub Asikhtiyaani waafaqay, ilaa annahu lam yusami almawla. Hase yeeshee Ayuub ma magacaabin mawlaha iyo gacalka ma sheegin. Mawla Caliyina ma dhihin, mawla ibni Cabaasna ma dhihin. Ee muxuu yidhi? Qaab kale Cabaas buu u tirin doonaa. Akhbarana Xuseyn Mansuur ibnu Jacfar Annaysaburi, waa min shuyuukh Albukhaari waannasaa'i faqat, waa shuyuukhda ay la tafarudeen Bukhaari anasaa'i buu ku jira wadaadka. Qaala xadaثna Jacfar Xafs ibn Cabdiraxmaan Albalkhi qaala xadaثna Saciid ibn Abi Carubata can Ayub Asakhtiyaani can Naaficin can mawlan lilcabaas, can mawlan lilcabaas, nin Cabaas gacalkii ahaa. Ninka Cabaas gacalkii ahna waa kuma? Waa Cabdullahi bni Xunayn. Cabdullahi bni Xunayn weeye. Marka dee Cabaas gacalkii waa Ibnu Cabaas gacalkii, isma diidahay midda ayada ah. Calini soo maaha, wuu laazima baan leenahay. Ayib, falaa tanaafiya bayna alumuuri alaaثati. Ana Caliyan qaala: nahaanii rasul can lubsi almucasfari wa can alqasiyi wa can اtakhatum biاdahabi wa ana aqra' waana raakicun. Wallahu aclam. Lanna waa ujeedaanoo intaa keliya udhaxaysa can mawla lilcabaas ba keliya udhaxaysa oo magacii buusan sheegin wey. Magacii ma sheegin, Ibraahimna ma dhihin, Ibnu Xunaynna ma dhihin. Cabdullahi ibn Xunayn muxuu hi can mawlan lilcabaas. Ya Sheekh Cumar, kuma maqlo. Faraatiga birta ah xadiidkii Cabdullaahi bni Burayda ku yimid can Cabdillahi bni Muqafal, in la iska daayaa wanaagsan, waa karaahiyo. Xilyatu ahli الnaar riwaayaa ku sheegtay. Midda rasaastee maarta ana waxaa lagu sheegay waa riixu lasnaam baa ka soo uraysa. Marka in laga fogaadaa wanaagsan. Xadiidka wadaadana way daciifiyaan, wadaadana way saxiixiyaan. Marka mar haddii shayga la isku qabto waa xalaal iyo waa xaaraan, diintu waxay ku jirtaa iyo xalaal miiradku iyo is-ilaalintu shubhada in laga fogaado. Marka macdanka caadiga hadda dee bulokaatiga laga samaystay iyo muxuu ah macdanka caadiga iyo iska gashada waa xaraga. Sheekhna dee adu waddada xaragoonin, dadku waa xaragoonayaan.